Waxaa inoo furan qiimo dhimistii ballaadhnayd ee ay shirkaddu inoogu tala gashay. Dhammaantiin ka faa'iidaysta.
Tani waxay ahayd madal ay ku shaacinayeen mas-uuliyiinta shirkadda Gob Store abaalmarino qaaliya oo markaasi ay guddoonsiinayaan macaamiisha kala duwan ee halkani ka adeeganaya, iyadoo muddo bilah ay socon doonto tartanka amaba abaalmarinaha kala duwan ee dadku ay ku guulaysanayaan, gaar ahaana dadka halkani soo booqanaya. Alaabada lagu guulaysanayana waxaa ku jira laba gaadhi iyo sidoo kale abaalmarino kale. Mas-uuliyiinta shirkadani oo la hadlay qaybo ka mida warfidiyeenka waxay ka warrameen ujeedka ay uga dan leeyihiin abaalmarinahani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida wada arkayseen, annagoo ku jirnaa barnaamijka dhexdiisii oo ku dhawaaqistii qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay ku dhex jirnaa, waxaa cajiib ah oo si weyn noo jiidhay macaamiishii shirkadda, iyagoo oo ku degdegaya in ay hore uga soo dukaamaystaan shirkadda, agabka dhex yaalana ay soo iibsadaan, isla markaana qiimo dhimista ay ka qayb galaan. Sidoo kale shirkaddu waxa ay qiimo dhimis keliya ma samayse ee qiimo dhimis keliya shirkaddu ma samayse, waxa ay sanad kasta ku lamaanaysaa oo la socda hadyado kala duwan. Sanadkan Ilaahay fadligiisa waxaa la socda oo ay shirkaddu barbar wataa qiimo dhimista ay ku samaysay agabka in ka badan 40 hadyadood oo kala duwan oo ay ku jiraan gawaadhi iyo talaagado, qasaalado, tiifiyo. Sidan aad ka arkaysaan xaggayga dambe waxaa yaala laba nooh. Noohooyinkan waxaa loogu talagalay inay ku guulaystaan macaamiishu, iyaga oo hab bakhtiyaa nasiiba ay ugu guulaysan doonaan. Ma aha inuu macmiilku lacag uu ku sharatamayo oo uu dhigayo dabeetana uu nasiibkiisa tijaabinayo, laakiin shirkaddu waxay ugu tala gashay macaamiisheeda in ay adeegtaan oo ay ku adeegtaan qiimo, dabeetana qiimaha marka alaabtooda ay iibsadaan kadib ay u tartamaan, iyagoo alaabtii ay iibsadeenna qaatay ayaa haddana waxay usii tartamayaan inay ku guulaystaan hadiyadaha kala duwan. Hadiyadahaas sidaanu soo sheegnay ay gawaadhidu ka mid yihiin. Macaamiisheeda waxaan u dirayaa baaq ah meel kastay joogaan, waa sanadkiiba hal mar bay idin soo martaa fursaddani oo ay shirkaddu qiimo dhimista weyn ay idiin samaysaa. Waa sanadkiiba hal mar, waa fursad weyn, waa jaanis weyn oo sanadkii hal mar ku soo maraya. Waa bishii Oktoobar oo aan anagu aan u bixinay bisha macmiilka iyo bisha malabka ee macmiilku uu leeyahay. Meel kastay joogaan markaa macaamiisheedu baaqan u dirnaa wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto online iyo hadday noqoto offline labadaba. Dhammaan qaybaha iyo brancheska ay shirkaddu leedahayna waxay ku jirtaa qiimo dhimistaas ballaadhan oo inoo socon doonta bishan. Hadiyaduhuna waxay ka bixi doonaan dhammaan qaybaha ay shirkaddu leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Gob Store, dukaamada Gob Store brand oo iminka noqday dukaamo kala fidsan. Qaybta weyn ee Gob Store ee ku taalla Burja Omar iyo qaybtan oo ku taalla suuqa Waaheen, labadaba waxaa caawa ka bilaabmay qiimo dhimis ballaadhan oo macaamiisha loogu sameeyey dhammaan adeegyada kala duwan ee yaalla Gob Store. Sida aad uga barateenna, qiimo dhimista waxaa dheer bakhtiyaa nasiib oo lagu guuleysanayo hadiyado ka badan 100 hadiyadood, kuwaasoo ay ka mid yihiin labadan gaadhiyana daba yaalla oo qofku nasiibkiisu siiyo si cadaalad ah. Halkan bakhtiyaa nasiibkii aad uga barateen Gob Store dhowrkii sane u dambeeyeyba. Sidoo kale hadiyado kaloo fara badan baa yaalla iyaguna. Nasiibkaagu yaanu ku reebin baan ku leenahay. Alaabtaada marka hore iibso, adoo alaabtaadii haysan nasiibkaaga tijaabi. Nasiibkaagu hadduu ku siiyana, waxaad la mid tahay macaamiishii hore ee wadatay ee ku guulaysatay. Qaybta cusub ee Gob Store brand 2 waxay ku taallaa suuqa Waaheen, agagaarka masaajidka jaamaca. Waa qaybta caawa laga furayo bakhtiyaa nasiibka. Aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha.